Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda, halkaasoo jaamacadda New Generation University College kaaga hirgelisay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Kusoo dhawow jaamacadda New Generation, kuliyadaha kala duwan warbixintoodoo dhammaystiran.
Human resource management haddii af Soomaaliya ku sheegnana waa hogaaminta iyo maamulista shaqada iyo shaqaalaha. Kuliyaddani qaabkay u shaqayso haddaynu wax yar ka waranno, kuliyaddani waa kuliyad way ballaaran tahay xaqiiqdii. Maanta waqtigaynu ku jirno haddaynu tusaale usoo qaadana qaabkay u shaqayso organizationska, kombaniyada ganacsiga hadday tahay, xafiisyada dowladda hadday tahay, kuwa adeega bulshada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, intuba maanta waqtiga la taagay kumbani weli wuu korayaa. Salajiga waxay u baahdaan waxa la yidhahdo human resource management. Annagoo New Generation University waxaan u tababarnaa ardayda marka sidii ay kombanigaasi shaqaalaha goobta jooga ay u train garayn lahaayeen, ay u horumarin lahaayeen waxqabadkooda, si ay ugu hogaamiyaan kombanigu hadafka uu leeyahay mustaqbalka uu ka rabo inuu gaadho. Marka waa kuliyaddan tusaale ahaan ardayga ka qalinjibiyey maanta iyo ka kusoo biirayaaba fursadda ay haystaan ee waqti xaadirkan haddaynu ka hadalno environmentka Somaliland iyo ka duniduba waxa uu ka yahay, tusaale kale haddii dowladda soo qaato 10%, haddaynu soo qaadano kombaniyada wax soo saarka sida manufacturing oo kale 14%, haddaynu eegno kombaniyada adeegyada iyo waxa la midkaa bixiyo 15%, haddii la eego goobaha caafimaadka kale 10%. Haddii intaa total isku geeyo, ardayga fursadda chance u bannaan waa 75% baa u bannaan marketka inuu ka shaqeeyo waxna uu qabto, haddii organisation ka shaqeynaya tahay iyo haddii isagu laftarkiisa shaqo abuur uu sameynaya. Weyna kuliyaddan markaa mustaqbalkeeda guud haddaynu kusoo qaadano qodobka ugu dambeeya, qofka hadduu tomorrow sii wado kuliyaddan waxyaabaha uu noqon karay waxaa ka mid ah inuu kow uu noqdo qof psychologistica, sababta maada waxay ka fargarsaa managementkii, socialkii, psychologygii iyo economic. Intaasoo kuliyadu tomorrow waxay siinayaan inuu noqdo takhasuska psychologiga. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay cid kasta oo jecel kuliyadda human resource management ama rabta inay barataa wuxuu iman karaa goobta New Generation University oo qofka u tababari doonta takhasus inuu siiso specialist of human resource management leadership.
Waxaa la joogaa wakhtiga aad bilaabi lahayd barashada cilmiga iyo aqoontii aad kheyrka ku dhaafi lahayd. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa kambasyadii jaamacadda New Generation University ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaa la joogaa wakhtiga aad la jaan qaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jebi xarunta Midowga Afrika.